Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walbo daafaha dunida ka joogtaan, soo dhowaada. Oo walaalkiin Maxamed Cali. Halka aad nagala socotaan waa Difaac Qaran page iyo Maxamed Cali Media, bartaynu ku leenahay YouTube-ka. Maanta waxaan idin wadaa aad iyo aad waxaan ugu qoslay duqii Cabaas ahaa ee aad wada taqaaneen oo asagoo cabsan oo ciyaal intay qabteen mobile u keeneen, ay ka duubeen oo wax alla wixii calooshiisa ku jira oo dhan u soo fatishay. Waa nasiib darrada koowaad aan la yaabnay bay noqotay. Cabaas oo cabsan oo calo dhex cabayey baa inta ciyaalkii inkaarta qabay indhakorey la joogay u yimaadeen oo mobile ka duubeen oo dheheen, "Waxaan kaa duubeen, adduunka la hadal," buu iska hanqaacay oday. Wuxuu ku hadlay lalabo wax aad iyo aad looga yaqyaqsoodo oo ummadda Soomaaliyeed qof kastoo caqlila oo maarata aad ula tacajabo. Waxaan leenahay waa lucdoo daarina odaga Cabaas. Waxaan rabaa waxyaalo badan uu ka hadlay. Waxaa ka mid ahayd waxyaalihii uu ka hadlay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo dowladda Nabad iyo Nolol ay ku amreen inuu aeroboorka magaalada Kismaayo qabsto. Dadka marka dadka ay la hadlayaan ama dadku la hadlayo waa dad aan axwaasha ay ku sugan yahay gobolkani, nidaamka maamulkan cariiriga ah ee Kenyaanku wataan ee koontiga 48aad ee Axmed Madoobe maqaarsaarka u yahay, ee laakiin damaca uu yahay dalkan in Kenya ay ku qaadato iyo kalbusaydka loo soo tababaray ee lagu qaadanayo horta ka mid yahay, weliba nooca liita wey. Waxaan maqli jiray haddaad laba diyuus mid noqonayso, dayuuska gudaha joogaa la noqdaa. Kollayba dabadhilif dabadhilif ma dhaamee. Haddaad laba dabadhilif noqonayso, Cabaasow, inuu barafka kugu socdo ood cambaha isku shiidato oo aad dekada Kismaayo joogto ood eraboorka joogto oo aad gurigaaga villada ahayd adigu aad lahayd ee lagaa qabsaday aad horta ku noolaato oo aad xaduudan Gariley iyo meesha la Galgasha Cabdiqeyr iyo dhulkan baaba'san oo aad ku rafaadsan tahay, ilmahaagana qaxooti Kenya ugu jiraan, horta inaad ku noolaato ma ahayn. Haddaad laba daalim mid noqonayso, daalimka gudaha jooga inaad noqotay ahayd. Meesha waa runtahay oo saraakiishii qabanaysaad la socotay wax maad qaban. Horena waan uga hadlay, inaan ku celiyo ma doonay. Saraakiishii wax qabanaysaad ka mid ahayd, laakiin waxba maad qaban. Weligaana dadkan baad dabala geeleeday boqol ku tahay, dadkaagaad ka mid ahayd ilaa iyo dagaaladii ahliga ahaa, dadkaagaad ka mid ahayd. Cabaasow, geelaadaad boqol ku ahayd, laakiin wax mas-uul iyo hogaamiye iyo meelaad wax ku qabatay iyo ilaa iyo laga soo bilaabo 90-gii aan caqliyaystay oon caqligayga anu intaan garanayay Cabaas baa meel hebel qabtay ma maqal. Laakiin Cabaasaa meeshaas socday oo taliska fadhiyey oo meeshaas wixiisa iskaga waxaysanaya, iskaga shaamshaamaya waan maqlay. Okay, waxaan rabaa inaan usoo noqdo. Cabaasow, adiga iyo ninka meesha fururyaha jajaban ee dhibaataysan ee dadkan inuu dulleeyo doonayo, nin gacanta u geliyo doonayo, maxaad reerka adigu aad sheeganayso Axmed iyo Madoobe iyo Kenya uga haysaa? Waa kugu soo daraynaa dhammaantoodii. Maxaad uga haysaa? Su-aal in laisweydiiyo mudan. Adigu maxaad uga haysaa Axmed Madoobe iyo maamulka Kenya oo aad ka mid tahay? Maxaad uga haysaa reerkan? Reerkan soo tii maalinta u dambeysay dadkoodii lagu leynayey degaanka iyadoo sooma ah. Reerkan soo reerka dad u dambeysay ee islaanta eedada ahayd aniga intay iga dhacday ku hayso, soo eedada ma ah? Soo islaantaan gablanka iyo dadka dhalkaan baaba'ay iyo dadkaan baaba'ay, soo dadka aad sheegayso ood rabtid aad ku lacag doonatood ku bishaar qaadso, dadkaan ma ah? Kuwii gudaha Kismaayo ku sugnaayna waxwaashoodii waan ka warqabnaa oo maalmo mid baa lasoo qabsadaa sida ariga meejiska ah, waa la qowracaa. Kuwii xaduudaha ku sugnaana waa baaba'een. Malaha maamulka aad inooga sheekaynayso iyo waxaad ummaddan u haysid, bal horta ummadda Soomaaliya u soo bandhigo. Maanta ma tahay nin ummaddan aan kugu soo darna, dagaalkana waa kaa daynaynaa adiga indhakoreybe. Maanta dad dadkan bixin karo oo kan Kismaayo jooga ku nabadgeli karo oo kan xaduudda jooga ku nabadgeli kara ma tihiin. Waxa annagoo saakayto Yurub joogno naga qaylisiinaya waxaa weeye, waxaan u adkaysan weynaa dadkeennii dhibaatada lagu hayo oo weliba Kenya ay ku hayso. Cabaasow, waxaad joogtay deegaanka Geriley baad joogtay, daf baad tiroo Kismaayaad tagtay, dagaal baa Kismaayo ka dhacay, kamaadan qayb gelin. Kenya inta ku soo qabatay, hadda ka horna waa sheegay, sida bisad ama yaanyuur reer dhibtay inta jawaan lagugu soo ridaa Gariley lagaa soo tuuray, helicopter lagugu soo qaaday, ayadoo dadkaagii lagu xasuuqay, askartaagii lagu xasuuqay, gawaaridaadii la qaatay.
Ayaa keligaa inta lagu soo qabtadoo guri ku dhex jiro ayaa Kenya inta kusoo qabatay bay Gariley ku keentay. Axmed Madoobe iyo nidaamka uu watay iyo qolada uu meesha ku haysto, wixii aad miisaan iyo mansab aad u lahayd ma ka haysaa? Oo reer ahaan aad u lahayd ma ka haysaa? Haddayse wixii maamul tahay, maxaa dadkaagii loogu xasuuqaya? Haddayse maamul tahay, maxaa darajo lagugu diiday oo inaad magaalada joogtid oo saraakiishan Axmed Madoobe ee ciidamada ee barafka cabaya ee bullet proofka wato aad ka mid noqoto? Maxaa kuu diiday? Maxaa xaduudaha kugu jaanjaamay? Maxaa magafaha kaa dhigay? Maxaad shacbiga u iibsanaysaa? Maxay ta gaajada dhibaatada? Maxaa gaajadan ku geliyey? Maxaa dhibaatadan ku geliyey, Cabaaso? Aniga aad waxaan ula yaaba saakay duqiyoo cabsan oo ay bahashu dhiida u dambaysa ay ka marayso ayaan ila daawada ummadda Soomaaliyeeday. Duqi oo cabsan oo ciyaal inkaari Alla inkurid. 15 mar baan arkay Cabaas oo cabsan. Tii u dambaysay 2005-tii iyo 2008-dii weligeen waxba maana ka duubin. Habeenkii igu darneed waxay ahayd hotel dhinaca dheeraa leeyahay oo ku taalla Ceelwaaq 2005-tii. Banaanka fadhina soo maray, aryaa Nabi Yuusuf sooma eki, Nabi Yuusuf sooma eki, aryaa aryaa. Waa yaabay, wiil nin cad oo qurux badan oo gaari qurux badan oo cusub wato, guri fillo oo qurxoon Kismaayo ka degan, carruurtiisa iskoolla aadaan, nabad qabo, gurigiisina waa la qabsaday oo Darwiish baa ka haysto, dukaamadii uu lahaa waa laga burburiyey, carruurtiisa waa qaxooti, asaga waa kaa xaduudda maanta taagan. Cabaasow, nin sargaal baa tahay, siyaana ahe, saaka inaad Bulaxa wateendha Kenya ay leedahay beertii Sheekh Yunis Diima aad ka soo dhaxadasho, ciyaal adoo cabsan kaa duubaan, waa nasiib darran leh, waa wax aad iyo aad nasiib darro ah. Bal ila daawada duqiyoo cabsan oo xaaladii ka xun tahay oo meel adag ay ka taagan tahay. Bal ila daawada, Soomaaliya.
Wax alaal waxaad u baahan tihiin la qaata.
Duqi oo cabsan. Waxaan la yaabay uu ka hadlayaa waxay tahay, wuxuu ku leeyahay garoonka aan qabanayna waa isla leenahay, dekadaan qabanayna waa isla leenahay, heblaayada waa isla leenahay. Yaa u dirta dowladdan? Iyo wuxuu kala garan lahayaa nabad iyo nolol iyo tii Xasan Sheekh Maxamuud ee xilligeedii dhammaaday. Dagaalka Kismaayo goorbuu ka dhacay? Waa dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud. Waa asaga Gariley ka orday oo baabuurta qaatay oo dhulka maray ee tegey magaalada Kismaayo. Wuxuu sidoo kale ka hadlay nin Sakariya la yidhahdo oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab oo isku soo dhiibay dowladda oo sirdoonka, siduu hadda noo sheegay yiri sirdoonka Soomaaliya oo generaal u yahay. Sida uu sheegay Sakariya waa isku beel asaga iyo Sakariye, dowladdii buu ku eedeynaya Sakariya. Marka xilligii lasoo qabtay oo dowladda isku soo dhiibay xilligay ahayd? Sakariya horta ma lasoo qabtay mise isu soo dhiibay? Al-Shabaab buu ka soo baxay isagoo Ceelwaaq joogo isu soo dhiibay dowladdii. Marka asaga iyo rag la jooga, asaga keligii ma ahayne, nin la yaha Warfaa iyo niman odayaal ah ayuu isku soo dhiibay. Waana xilligii dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud ay jirtay wey, ma aha wax hadda ah. Waa xilligii dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud ay jirtay ayuu Sakariye isu soo dhiibay. Ee haddaba wuxuu kala garanaya Farmaajo iyo Xasan Sheekh ninku inuu sakhraansan yahay. Bal horta ila arka Soomaaliya inuu ninkan sakhraansan yahay, ila arka. Wuxuu kala garan layahay dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdii Farmaajo. Sakariya gormo isu soo dhiibay Farmaajo? Sakariya oo qol degan oo dowladdana geeska la shaqeeyo oo nabad sugidda la shaqeeyo oo xogaha siiyo oo dowladda wax badan ka saacido ayuu dalka qabsadoo yimid. Xasan Sheekh Maxamuud baa u magacaabay inuu nabad sugidda la shaqeeyo, waayo waa nin wuxuu ahaa xog badan hayo. Farmaajo waa ka horreeyey hay-adda nabad sugidda, sirdoonka, qaybta sirdoonka la shaqeey Xasan Sheekh Maxamuud baa u magacaabay Sakariya. Marka inuu ninkan cabsan yahay waxaa ku garanaysaa xilliga uu ka hadlayo iyo xilligan dowladdan Farmaajo uu xukumo iyo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud uu kala garan waayo. Xilliga Sakariya lasoo qabta dalkiyaa madaxweyne ka ahaa? Maxasan baa madaxweyne ka ahaa mise madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ka ahaa? Wuu kala garan waayo. Waxaan rabaa marka inaan Cabaas tala fiican siiyo, horena waanu siiyey. Soomaalidu waxay tiraa mindisa madax muuqda iyo mindi saawira midna lagama samro. Cabaasow, anigu waxaan kaa filayay nin carrada shitay oo laandheero ah oo degaankan u badan oo siyaano ah oo mas-uul ah oo shalaba sidii markii Ay waddankan Mareexaanku haystay mas-uul uga ahaa ee ugu shidnayd oo u noolaabaan horta kuu malaynaya. Maanta inaad nin reer miyiho maskiin ahoo anta taara qabsato 500 ee aad magafo u noqoto, lacag kusoo dayso, lacag ka qaadato, horta kaama filin. Mid labaad, kaama filayn inaad Buulaxa oo ciyaal yaroo silsilado ku xiran lasoo gidhaashay aad ku soo weerarto, adna aad teendhadii Yuusuf Diima u fadhiisato, qabriga ku cabto, kaama filin. Inaad haddana maanta dadkii adigu aad ka dhalatay aad caydo, kala saarto oo Axmed Madoobe afkiisii aad ku hadasho adigoo cabsan oo sakhraansan, kaama filin. Waxaan leeyahay marka maantay tala ku joogtaa, been baa lagu sheegaya. Dadka gobolkan degan oo dhan, ama Mareexaan ha ahaado, ama Harti ha ahaado, ama Ogaadeen ha ahaado, ama Daaroodka kale ha ahaado, ama Hawiye ha ahaado, ama Digil ha ahaado, ama Soomaalida Jubbooyinka degan, Axmed ma dooran, mana rabaan, raallina kama ah. Ugaasyadooda dhaqanka waa kuwa Xamar joogo, salaadiintooda waa kuwa Xamar joogo, shacbigooda waa kan Xamarka qaxootiga ku ah. Shacbigii soo harana midba habeen baa la dilaa. Dadka meeshaan xeebtii geerida la yidhaha, xeebtii geerida ayaa la dhahaa. Maamul meesha kama jiro. Hadduu maamul ka jiro hore meeqa maraan hadlaa aniga? Ilaan hadal soo ah ma yidhaahdo. Imisaan hadlaa? Maalin kasta waan hadlayaa, maalin kasta waxbaan sheegayaa, ilaan ka samri maayo. Waxaana dadka Ilaahay kaaga dhigo wax kugu daray, so inaad hadasho ma ah. Cabaasow, anaa dadkan oo dhan macna guddoomiyaha gobolka Canjeex Bulugareed iyo ragga la joogo mas-uuliyiinta kugu soo darayn, shacbiga guddoomiyaasha gobolka oo dhan iyo degmooyinka waa kugu soo daraynaa, beelihii Soomaaliyeed iyo Hawiye, Diri, Soomaaliya waa kugu soo daraynaa. Bal waxaad ummaddan meel la geeya, bal aad la geyn karo, bal noo soo sahmiya marka hore. Inta aad beerta Sheekh Yuusuf Diimaad joogteen, inta qof ee Kismaayo lagu dilay ee birmageyda ah ee reerka aad ku abtirsanayso, ku nasab sheeganaysa ka dhashay, ma garanaysaa? Mise qamrigaasaa ku wareeriyey? Lix qof oo beesha aad sheegayso adiga aad ka dhalata ahaa baa lagu dilay. Axmed Madow reerkii lama dilin, nin kalena reerkii lama dilin. Haddii maamul jiro, maxaa dadka loo laynaya? Haddii maamul jiro, maxaa dadka loo laynaya? Bal intaad dib iskugu noqotaan, shantaa qof ee la dilay, lixdaa qof ee la dilay, dadka dilay bal cadaaladda keena, waa la raacayaa, soo qabta. Qaarkood madaxtooye joogaan. Bal noo cadaaladda keena Ismaaciil Haniya ee dilay ninkii la yidhaahdo Shigshiga, Allah u naxariisteen, noo soo qabta. Waan idin ummaddan dhan faraha inka qaadaysaa, waa lainkaga tegaya. Cabaas, marka inaad ummaddii maalin kaste aad soo istaagto oo aa lagu ciyaal kugu ruwaadeystaan, waxaan aqbali karna maaha. Cabaas, waxaan leenahay bahasha bahal noocaad cabtay ma garanayno, bahal dhacday baad cabtay, taaskaad cabtay. Marka Kenyaankana waxay dhahaan "Nguvu kamili bia halisi, nguvu kamili bia halisi." Baasha inkaar bay qabtaa. Nguvu kamili marka hadday kugu dhacday, inaad dadka xagata ma ahan. Soomaalida Jubbooyinka Axmed Madoobe ma dooran. Saddex iyo kee labay ku kala tageen. Maamul Jubbaland layihahdo lama dhisin, waxba layskuma darsan. Degaankaana dad Soomaaliyaha degan, dadkina waa tashanayaan, maamul iyo nidaam bay dhisanayaan, way isu imaanayaan. Adiga iyo Cabdirashiid iyo Indhakorey iyo ninka la yidhahdo maxay ahayd, Maxamuud Sayidne, intaa dadkan mansabkooda iyo siyaasadooda iyo masiirkooda qaadataan ma iibsan kartaan. Ummadda waxay idin taqaanaa jamhad dambiilayaal ah oo weliba si xun u nool oo liito oo dhalada qamriga la filan ku fil ah oo 100-ka dollar ku filan oo aad cheap labor u ah oo shaqaalo yar oo cheap ah oo qurmoon ah. Been lasuma sheegayo. Marka waxaan leenahay ummadda dhibaatada ka daa, niow isku duwo. Mar dambe adoo sakhraansan yaa lagaa soo duubin. Ummadda ka xisho, Ilaahayna ka xisho waan leenahay. Soomaaliya ha noolaato. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.